Tartan ciyaareedkan oo loogu talagalay dhiirigelinta kobcinta kubadda cag ee dhallinyarada magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale ayaa lagu qabtay garoonka Siiraanya Stadium ee magaaladaasi. Waxaana tartan ciyaareedkan iska kaashaday dowladda hoose ee degmada Wajaale iyo shirkadda daabacadda Sagaljet ee magaalada Wajaale, iyagoo ka duulaya in dhallinyarada loo jeexo jihada horumarka isboortiska. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale Mursal Nuux Cismaan iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda daabacadda Sagaljet ee magaalada Wajaale Cabdi Yuusuf Daahir. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkaddu markii ugu horreysay maaha. Waxaa kaloo isagana hambalyaynanaa mulkiilaha Cabdi Yuusuf Aar, saaxiibkay, oo mar kasta dhiirigeliya da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waan hambalyaynaynaa run ahaantii. Ciyaartu waa inay nabadgelyo ku bilaabanto, nabadgelyana wayna ku dhammaato, way isuu taliyu sheegay.
Runtii shirkadda Sagal Jet mar kasta waxay taagan tahay inay dhalinyarta dhiirigeliso. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha. Annaga mar kasta waxaa naga go'an inaanu ka shirkad ahaan aanu dhalinyarta dhiirigelino. Mar walbana waxaanu la garab taagannahay hiil iyo hoo, si ay dhalinyartu ay uga, maxaa idhaahday, balwadda iyo tahriibtii aan uga yarayno ayaa ah inaanu, maxaa idhahday, dhalinyarta jeer sportiga ka kobcino, si ay dhalinyartu ay uga, maxaa idhaahday, balwadda iyo tahriibtii aan uga yarayno. Mulkiilaha iyo maareeyaha guud Mudane Cabdi Yuusuf Aar, oo isagu ah ninka nagu kobciyo had iyo jeer aanu qaadano amarkiisa, had iyo jeer nagu bogaado inaan dhalinyarta dhiirigelino, ayay ka go'antay mar kasta inaan dhalinyarta dhiirigelino. Waxaan halkan wareegan u furana waxa kooxaa toddoba ka midi waxa weeyaan waa Wajaale iyo kooxa Lay Badaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay.
Runtii waa tallaabo dhiirigelina oo dhankaa tallaabo loo qaaday, laakiinse shirkadda Sagal Jet ee Wajaale waxay dabooshay inay tartan intaa leeg sideed kooxood oo degmana kooxna Allay Badan ka imanayso ay u dhigto. Runtii waan uga mahadnaqaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka guddida horumarinta degmada Wajaale, Wajaale waxaa lagu yaqaanay ciyaar wanaag.
Isboortigu waxa uu dhiirigeliyaa dhallinyarta, waxa uu yareeyaa balwadaha iyo dhaqannada xunxun.
Waxaa loo baahan yahay inay ciyaartaasi noqoto tu amni ku bilaabanta, amnina ku dhammaata.
Waayaalna Xaji iyo Muxiidiin Maxamed Daahir, warbaahinta qaranka, magaalada Tog Wajaale.